Dantiis ma garta maqaar ay buu ku jiiftaa baa hore loo yiri. Dantaada garo, noloshaada ku mashquul, ilma haddaa leedahay ilmaha ku mashquul, gurigaaga ku mashquul. Ilaah haddaa waxaa qabatid weysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Video cusub iyo walaasha Nishama Family, aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan, maalin cusub. Sida u qurux badannahay inaa u qurux badantiin aan rajeynaya. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad reerreen iigu noolaada. Haddaa igu cusub tahay, maxaad sugayhay? Shamse aragtay, faa'iide aragtay. Subscribe, like, share, comment, soona dhowaaw. Gabdhihii quruxda badan, horta marka u horeysa xoogaa waa iska hergebsanaa, ma fahanteen? Maanta ilaa shalay magaalka maxaa kaa gala ugu socda? Qabow waa ay gala miyaa, ma ogi. Dhuunta, qoorta, waxaan ku dhahay cunaha, meel kastoo ay xiran yihiin. Fanaano weyn ay igu jirto, saa ujeediinba, oo dhaxan ah gabdhow. Marka maanta waxaan rabaa inaan iiga raaligeliyo insha Allah fiidiyahan ilaa isla beri oo isniintan soo fasaxaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Walaa waa iskaa xanuunsanaa, hergabsi xun aa ii haaya, ma fahanteen? Madaxa ay xanuunayo, waxaan rabay inaan iska seexdo. Marka maadaama maanta fiidii oo talaadada ahayd oo haddaba aan duubaydo, waa talaado laakiin beri arbacoonay soo gaaraya. Maanta fiidii aan soo dhigay qeybta u dambeysa dhan cod ma lahayn, codkaa iga tirmay, anigana ma ogeen. Marka ii sheeg adiga, waxaan sameynayay afur, guriga qaaraa lagu soonaa, qaarna lama sooneen. Marka afuraan boobsiinaya anoo xafladii gabadheyda ka imaaday. Qeybtaas hore dhan fiidiyaha okay uu ahaa, laakiin qeybta u dambeysa dhan cod ma lahayn. Sasla ajrigeed marka waxaan jeclaaday inaan ii sheeg adiga aan iiga raaligeliyo fiidiya inaa ka bixin oo ii suurtageli weysay, dad badanaa daawaday. Marka waxaan is dhahay gabdhahaada ama walaalahaaga fiidiga u duub, berina u boostigaray, ma fahanteen? Saasaa marka fiidiyahana hadda aan iigu soo duubaya, hadduu Ilaahay raali ka naqdo. Marka ka raali naqda, qeybta dambe cod ma lahayn, qoraal ma lahayn, waxba ma lahayn. Waqtigaan soo dhigay kadib leeba la iisoo sheegay, gabar asxaab nahay ayaa iisoo sheegtay, kheyr Allah siiyo. Ani xataa ma ogaan lahayn, ayadaa WhatsAppka qoraal iigu soo qortay. Waa mahadsantahay xabiibti, adigana meesha saan kaaga mahad celinayaa. Gabdhaha kalena waxaan leeyahay hadda soo dhawaada, video like dhaha, share dhaha, comment dhaha insha Allah. Hadda kadibna ma dhaceyso, hadda wayba dhacday, nagu qaata, ma fahanteen? Video oo waxaan ku dhahay oo ii sheeg adiga aan soo dhigay oo cod la-aane markii u horreysa waay asxaabay, ma fahanteen? Intaas markaan kasoo gudubno, gabdhahii qaaliga ah, maanta waxaan nii wadaa ii sheegada macmacaan insha Allah oo fudud oona ka faa'iideyneyso adiga iyo asxaabtaada iyo familkaagaba insha Allah. Rabadaanaa soo dhow, Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Bishaan Rajabna oo dhalanaysana Ilaahay ayadana samsame iyo salaamaha nagu gaarsiiyo dhammaanteena. Dadkii acmaasha iyo cibaadada waxaan ku dhahayaa aan ka faa'iideysanana Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi insha Allah. Maanta fiidiyowgeena wuxuu ku saabsan yahay macmacaan insha Allah. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo nabad, Ramadaanka aa ka faa'iideysan doonto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda xataa samaysan karto maalinta Jimcaha, ilmaha ugu soo tuuri karto macmacaan iska easy, iska fudud ayaa insha Allah nila wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo baxa, jikadaan tagaynaa, sidaa u sameynaya iyo waxyaalaha ka sameynayana ila arka insha Allah. Let's go, soo baxa. Meeshaana waxaa kusoo diyaarsaday, waa ujeediin, waata ee kareenkii haa, caano, laba xabo cream ah, buskud, ujeedin. Saxanka waa kanaa, baaquliyaa soo diyaarsaday. Maanta waxaa rabnaa inaan kasoo tuurno macmacaan gabdho, macmacaan. Screenshot ka qaado, waa kaasa. Okay. Meeshaan naqadaa ku karinoyaa, ka sheekeeya. Meeshaan naqado aa ku karinoyaa, qado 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 qado. Hilibaa ii saaran meeshaan, hilib hilib hilib. Hergebaa naga bixi la'yahay, ma kasteen. Meeshaan waxa iigu karooso baradho, ilmaha baradho maanta u saaran. Nafaqadee. Meeshaana waxaa lagu sameynayaa liintii anta lagu soo miiray, waa ujeedee maahano inta kushee maaha liinta haa kan oo lalaa ku dhowyahay. Wakaasaa marka haddaa bilaabeynaa.
Sidaa u jeediinba asxaabteeda qaaliga ah, codka i xiran, hergab xuna i haayo, karaali naqda codkayga, iina soo duceeya. Zaa-ida u xanuunsanayo maanta, ma garateen?
Xalay waa qandhaday, waxaan ku dhahay hergebka adduunka ihaayo. Fiidiyahan wuxuu nii soo gaarayaa maalinta Arbacada insha Allah. Maalinta Arbacada codkan gadaal ka saarayaa, inta qeybta dambaa codka saaraya, qeybta hore markaan duubayay ayaan codeeyay. Qajajac iyo qababac haddaa maqashiina ka raali naqda. Saa ujeediinba liintaas waa liin macaan. Kadibna buskudka waa dhexgelinaysaa, saa u safeysaa, ma fahanteen? Inuu jilcaa la rabaa biskoodka. Maxaa la dhahay, orange waaye aan dhahay, caano macaan ma ahan, waa orange liin aan soo miiray hal xabo. Haddaad liinta haysanin waxaa sameyn kartaa caanaha dhexda ka gelinaysaa, laakiin liinta dhadhan u sameyneyso oo tosta fiican ayuu kuu sameysmayaa, ma garateen? Aniga saasaa usoo safaaya, xataa dhib malahan. Geesaha oo kale hadduu kuu geli waayo waxaa sameysaa waa jajabinaysaa, ma garate? Kadib waxaa sameyneysaa geesahaas oo kale hadduu kuu geli waayo waa jajabinaysaa geesaha buskoodka. Laba qeyb inaad ka dhigtid ayaa geesaha waxaa la rabaa inuu buuxsamo, geesaha dhan inuu buuxsamaa la rabaa. Haddii lacala geesaha aad ka tagtid oo faraaqa faraaqa ay ku ahaato, waxaa laga yaabaa inuu hadhowda buskoodka markaa soo jaraysid ama macmacaanka uu kaa halaabo, ma fahanteen? Isdulsaar geesaha buuxi, jabjab u geli, yacni waxaa la rabaa maasha Allah inuu kuu noqdo macmacaankan easy waaye. Macmacaankan sameeyowgiisa easy waaye gabdhow, ma fahanteen? Wax weyn ma ahan, ma dhib badna, maasha Allah tabaaraka Allah. Caanahana meeshaan kusoo shubtay waa ujeediin. Haddaad jeceshahay waxaa ka dhigan kartaa laba xabo, haddaad jeceshahay xabadaasaa ku dayn kartaa. Waxaa waaye wax dhib eh kuuma keenaayo, sokor badanna ma lahan, ma fahanteen? Aniga hadda waxaa sameynayaa hal iyo haafaan ku shubayaa, waa ujeedin. Midka kale kuma daraayo. Adaa haddaad jeceshahay labadaba waa ku shuban kartaa, hal iyo haafaana macaan ah. Kadibna bahashan waxaa la dhahaa kashta, waxaa laga helaa dukaamada Carabta, sawir ka qaado insha Allah. Kadibna waxaad ka doonataa dukaamada Turkiga haddaad joogtid wadamadan Yurub. Haddaa Nairobi iyo Soomaali joogtidna supermarkadaha ka heleysaa, ma fahanteen? Waa kareem la dhaho kashta, ma fahanteen? Macaan uu ka dhigayaa, taste fiican uu u sameynayaa. Anyway, xabadda dhan waa ku darayaa. Saa ujeedinba waxaan soo qaatay, maxaa la dhahaa isaga, caano macaan. Caano macaantana wax yaraan ku darayaa, kama badinayay, waayo macaankeeda zaa-id waaye. Adadaa jeceshahay kulli ku darso, laakiin ani intaas iga badan, ma fahanteen? Laba biyaajo waa lagu sameysan karaa haddaad sameynaysid macmacaankan oo kale. Anyway, waa ujeediin, qeybaan aan kala bar aan ku daray, kala barna waa celiyey, waayo haddaan ku wada daro macaan zaa-id uu noqonaa, macaanka zaa-idkaan diidayaa. Kareemkaana aad u fiican yahay, la-aantiisa macmacaankan ma tooso gabdhow, ma fahanteen? Laba baakaa ku jirto, halka baakaa isticmaalaya. Igu qaata, walaahi hirgab xuna ay ahaayo maanta, cunaha iyo saanka iyo dhagaa meel kastoo ay xiran yihiin. Haddana ila hadlayo shaah kulul ayaan cabaaya, hadda dhowaa horta ka soo kacay, ma garateen? Anyway, waxa dhan halkaasaa iskugu geenaysaa adiga hal mar, kadibna mashiintaada la gelaysaa. Bahashan aa ujeediin waa jibno, ma fahanteen? Wax yar dhadhanaanay leedahay, jabnaa la dhahaa ama iisheeg adiga waxaa la dhahaa subaga dhanaanka ah oo fadhiyo waaye. Laba xaba iga badan aniga. Kalarka muhiim ma aan inaad soo gadatid, ayo design soo gadan kartaa, mida lo-da ku qoro ku sawiran, mida maxaa la dhahaa asiga oo fadhiso oo dhalada ku jirto, mida noocan oo hadda aniga isticmaalayo kale, waxa dhan waa isticmaali kartaa. Muhiimaan in bahashan oo sawirkeeda ah kuu muuqdo inaad soo raadisid. Ayo jabno oo noocyadan oo kale oo supermarkadaha ah ka heshid waa soo qaadan kartaa. Karaale naqda, codkayga maanta zaa-id uu u go-an yahay. Kadib intaasaa isku soo shiidaa. Marka si fiicanaa la rabaa inay isku dhex gasho, ay adkaato, ay milmato. Kadibna alaabta saa ujeedina kor looga daadinaya, ma garateen? Waxaan ka dhigaya idinkaaba arki doontid, laba dabaqaan ka dhigayna insha Allah. Si fiicanaa u shiidaya, saa ujeedinba. Markii iigu horeysay waa macmacaanka aan YouTube-kayga soo geliyo, waa markii iigu horeysay, ka faa'iideysa insha Allah. Wax la kala jaraayo malahan, wax bobsis lagu furaayo malahan, siday tahay baan niigu codeynayaa insha Allah. Kadib waa kana adeeg uu noqday, waa ujeedin, kareem inuu noqdaa la rabaa, wixii dhan ay isku milmaan ee isdhexgalaan insha Allah. Ramadaanka ka faa'iideysta, Ramadaanaa soo dhow, hadduu Ilaahay nagu gaarsiiyo nafta, hadduu Ilaahay na dhihin insha Allah, Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, nafta baaqada ah nagu jirto Ilaahay nabad anugu gaarsiiyo Ramadaanka, ma fahanteen? Haddii la dhintana halis cafiyo gabdho, ma fahanteen? Anyway, waa kaasaa qeybtii hore saasaa ka dhigay. Qeybta labaad haddana saasaa usoo safaya. Qeybtan labaad marka haddaa jeceshahay, maxaa la dhahaa, isiga oranjadaas oo baaquliga ku jirto waa soo dhexgelin kartaa. Haddii kalena sidaa aniga hadda ka dhigayoo kale keligiis waa saarsaari karta. Aniga hadda wax oranjo uma isticmaalin, kii horaa oranjo soo isticmaalay sooma kan, laakiin uma isticmaalayay. Keligiisa ii sheeg adiga aan soo dhigdhigayaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iideysta, aad buu easy u yahay. Markii la afuroo kale waxaan ku dhahay yaa jabkaagaa soo qaadanaysaa taraawiixdaada markaa tukatidoo kale, kaale aragaan ku dhahay, waa ku gaxbeynayaan ku dhahay. Yaa koob shaah oo waxa usoo shibanaya oo sokorta ku yartahay, ama koob oo waxa usoo shibanaya gaxba ah iyo jabkaagoo macmacaankaa soo qaadanaya, wax kaa halaabay malahan ku dhahay. Maskaxda juustay kuu noqonay. Mararka qaar waa loo baahan yahay in macmacaan la cuno, laakiin maalin kasta may. Anaga hadda jimcihii hal maraa sameysanaa, ilmaha jecel markii la qadeeyo kale, galbiyoo kale, qof kasta jabkiisa miiska u saaraa, kaale iska arag, ma fahantay? Anigana reero gaxbe ma ihi, laakiin waxaan samaystaa haddaa taqaaniin, maxaa la dhahaa isiga, sokorta ay ku yartahay, bahal la dhaho green oo ii sheeg adiga la cabo oo sida shaah oo kale loo sameysto oo sokor la-aaneh. Insha Allah noo sameynayna waa soo gelin doonaa. Sida shaaha kalaa loo sameeyaa, waa wax shay cagaaran waaye oo dhir ah, kaasaa soo samaystaa. Gaasku u fiican yahay, waxyaalo gaas u fiican aniga la igama maro, ma fahanteen gabdhow? Anyway, doorkii labaadna saasaa ka dhigay. Waa kaasaa, wax yaroo buskuda soo jajabinaysaa, koraa uga dadaadinaya. Marka kaale iska argaan ku dhahay, haddii lagu wacayo ma maqlaysid, yaa haddii lagu wacaayo ma maqlaysid aan ku dhahay. Dhigta, tanna waa jare, tanna waa jare, howshaadaa wadana. Marka waxaad dhamaysida waxaa leedahay yaa ii wacayo. Suu u fiican yahayo, maasha Allah, health uu yahay. Sokor badanna kuma jirto, sokorna laguma darin. Macmacaankii yaraa aa ujeedeen oo caano macaanta ahayd, intaasaa sokor ugu filanba. Buskoodkana uu sokoruu leeyahay. Waxyaalaha aa hadda aasa sameynayana caano macaantaa sokor ku jirto, waxyaalaha kale sokor kuma jiro. Kaale arag, macaan yaroo easy uu leeyahay, ka faa'iideysta insha Allah. Talaajadaana la gelinaya, meel kale lama gelinayo. Qeybta barafta ayaa la gelinaya. Qeybta barafka markaa gelisid, hal sac kadibna diyaar waay, ma fahanteen? Kaale iska arag, hooshana saasaa ku wadaa. Meeshaan waxaan ku karinaya qado. Kaale iska arag yaa, howshaan waxaa la 1 2 3, gabdhow ka faa'iideysta insha Allah. Anyway, waa kasoo baxay talaajadiisa ujeediin, bajaa jab waaba lala haadayba yaa. Anigana jabkeygaa soo qaatay, waa ujeediin. Howsha markaan dhameeyo yaa, awal shay nafteyda ma jirto yaa, waxweyn ma soo jaranayay. Jabkaasaa soo qaatay, jabkaasaana hadda insha Allah baroobeyneyna. Fiideo halaha haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay.